War waa idin salaamay. War waa ogeydeen reer dhan baa intay buur fuuleen nasabadii uga baxeen dagaal ku baaqay oo yidhi waana la gumeeyo, kursigaana looma ogola. Maalintai kursigii qaateen ee la yidhi qaata oo kaas dalkii maamula ummadda reer Somaliland ee intaa leeg ee aqoonsi rabta ee intaasoo ummada ee carruurtaa koraysa ee waxbarasho rabta ee maamulka la doonaya maamula, waa kuwa intay taablada qaateen eedhe Tom and Jerry daartay. Kuwa reerkii dhan iyo raggii dhannaa ee qaranka loo doortay, Muuse halkan maray, Muusaa tallaabsaday, Muusaa halkan maray, Muuse halkii kala maray unbay leeyihiin. War afka taagga, war geesinimada, war maamulka, war lacagta, war intaba anaa lahaayo waan la tegey. Ta kale in idiin sheegayaa waxay tahay, adeer, waxa weeyaan xumaantiiyo balaayada iyo cudqada iyo waxaa idinku jirteen reernimada idin haysa haddeerto idinka idiin darantay. Annaga waxba nagagama qaadi karto. Annaga haddii la abtirsado dawlad baanu nay. Muusena laba nin oo ilaalood ku hinaasteen waxba kama qaada. Anaa ilaaladiisa koowaad ah, kaandhalay baa ilaalinaya, kuusii dhalaa ilaalinaya. Intuu noolyayna annaga ayaa garabkiisa taagan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nolosha isku dhex kariska ah ee ninka dhan ee qaran inta loo dhiibay tablet Tom and Jerry ka daawanaya, dee ayaa idinka dhashay. Dee aniga Ilaahay baa ii dooray ragga geesiyaasha. Miyaad miyayduna cuni mise waydunu barooran? Waydinkaa dhammaan qarankii laa diray. Muuse gaadhiguu watay, Muuse siduu tallaabsanayay qabta. Waar heedhaa, war waxan waa loo dhashaa, waana la isku haneeyaa. Walaaluhu kuwaa kuwii wax isku haneeya. Waxba noo hanayn maysaana, waa idin aragnaaye. De waa la isku imanayaa.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qasan gebi ahaanba. Xisbigii talada hayay la-aantiisii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laba u kala fadhiyay. Xaaladda ayaa cirkaas ku shareertay. Federaalka ayaa loo dacwo tegay. Aadan Faarax ayaa la saftay koox si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa ayaa seefta galka kala baxay. Ugu yaraan afar wasiir ayuu xilkii ka qaaday, mid ka mid ah ayaa u baxsaday ilaa heer federaal, Addis Ababa dacwo ka furay. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hubanti la-aana gebi ahaana. Wasiiradii la magacaabay ee la rabay inay xilalkooda la kala wareegaan ayaa qaybo ka mid ah diideen inay xilkii ay loo igmaday inay qaataan, diiday kana soo horjeesaday, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Khilaafkan dowlad deegaanka ka taagan ayaa kasoo bilowday shirweynihii xisbiga PP ee maalintii Jamcaheed ee ka furmay magaalada Addis Ababa, maalintii Axad ahaydna kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa. Khilaafkii ka dhex bilowday xubnihii golaha dhexe dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Jigjiga layskula yimid. Xaaladuna aad iyo aad ayay u karkaraysaa. Halkan ayaan si weyn ugu faaqidaynaa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa cabsi weyn ka muujinaysa waxaa kasoo karkaraya magaalada Makale, caasimada deegaanka Tigray. Xogaga TPLF aadka u awooda badan ee saraakiisha ciidanka TDF ayaa ku dhawaaqay in ay tallaabo culus qaadayaan oo gebi ahaanba sarraynta sharciga, waxaana laga baqayaa inay xoogagaasi ay beegsadaan meelaha ay ku sugayeen hay-adaha federaalka ee dowladda Itoobiya, halkaana uu ka qarxo mar kale dagaal u dhexeeya Abiy Axmed iyo TPLF. Magaalada Addis Ababa ayayna weli ka soconayaan qabanqaabooyin waaweyn oo muujinaya colaada soo karkaraysa ee ka soconaysa waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Maamulka Puntland ayaa weli sii wada howlgallada xooggan ay kula dagaalamayaan xoogaga ka dhurda dhurdeeya buurahaasi iyo bari, iyadoo dagaaladii cuslaa ay weli halkoodii ka taagan yihiin. Puntland sidoo kale waxaa ka taagan weli baroor diiqda saraakiishii iyo ciidamadii ku dhintay dagaalkii xoogganaa ee ka soconaya dhulkaasi buuraha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu hadda waagu ku baryay. Adduunka o dhan baa si weyn u cambaarayay, ummaddii Soomaaliyeed baa cambaaraysay inayna dalkii oo dagaal xooggani ka soconayo, gebi ahaanba xaaladda dalkuna ay khatar weyn wajahayso, argagixiso caalima lala dagaalamayo, inayna Muqdisho laga dareemaynin inuu dalka qaybo ka mid ah uu halaag ka soconayo. Xasan ayaana iska soo jaray, garab baanu siinaynaa amin faldhaan iyo dheri ay kala dhaceenna gurmad fidinaya. Sida ay Puntland ku aqbali doonto saacadan inuu gurmad federaala soo gaadho deegaanadeeda, ayadana si weyn ayaan ugu faaqidaynaa. Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladooda weli way taagan tahay. Hase yeeshee ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare kasoo jeeda SSC Khaatumo, hase yeeshee dhanka Somaliland ka dagaalamaya, ayaa khatar weyn wajahaya, baxsadna ku jira, dagaal xooggan ayaana ku soconaya. Gebi ahaana Og ayaa xaaladeedu aad iyo aad u adag tahay, halkaana meydad iyo dhaawacyo ayaa laga soo sheegayaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow, soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Xaaladdu marba markay ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Ee Jigjiga ee golihii wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laba u kala fadhiya. Qayb waxaa hogaaminaya Aadan Faarax oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB ee taqaanay, iyo Maxamed Shaala nin la dhaho oo madaxa xarunta dhexa dowlad deegaanka Soomaalida u qaabilsan, iyo saraakiil badan oo hadda gadaal kaga biiray intuu hadda barnaamijkan uu bilowday ayaa Jigjiga Cagjar kaga soo horjeeda. Cagjar iyo xulufo uu hogaaminayo oo Xuseen Qaasin, Cabdi Huro ah wasiirka maaliyadda, iyo saraakiil sarsaro iyadana dee isla golaha dhexa ah oo dowlad deegaanka, ayaguna Cagjar bay taabacsan yihiin. Saad ogeydba, dowlad deegaanka Soomaalida shirweynihii Axaddii soo gabagaboobay ee Addisaba ka dhacay xisbiga, khilaaf weyn oo xisbiga dhexdiisa qeybta dowlad deeganka Soomaalida ayaa dhacay, oo de qaybtii xuladii iyo saraakiisha meesha laga saaray iyo kuwii lasoo dhaweynayay dhexdooda khilaaf ka bilowday. Laakiin ra-iisul wasaaruhu uu hoos u dhigay khilaafkaasi, oo meesha in lagu murmo ama lagu dagaalamo uu dee ra-iisul wasaaruhu uu markii laisku qabsada uu dhahay dib u dhiga, intana inoo ansixiya, iyo isla soo dhamaatay. Mustafa Jigjigu kusoo laabtay. Markuu Jigjiga saa u yimid, si deg dega ayuu u fadhiisiyey golihiisii wasiirada ayuu u fadhiisiyey. Golaha wasiirada markii la fadhiisinayey, waxaa meesha ka maqnaa baa la yidhi Maxamed Shaale oo ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga BB laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka tirsan guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, yaa meesha ka maqnaa. Mustafa wuxuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: cid kasta oo naga soo horjeestay intaan shirka weynihii jirnay, ama qalalaasa bilowday, ama buuq gelisay, ama ka aamustay wixii aan rabnay annagu ee codkeeda dhiiban weyday, out buu yidhi, banaanka ayaa loo saarayaa buu yidhi. Ugu yaraan saddex wasiir oo dowlad deegaanka Soomaalida oo rag culusa yuu xilki u kala bedelay. Maxamed Shaallo golihii dhexaa markiiba dacwo telefoon wuxuu u qoray Abiy Axmed iyo Aadan Faarax buu u qoray. Markii uu qoray wuxuu ku yidhi Mustafa tallaabadaasuu qaaday. Aadan Faarax oo dee nin dowlad deegaan kasoo jeeda yaa Cagjar la soo xidhay. Wuxuu ku yidhi: wasiirada aad magacowda iyo kuwa aad u kala bedeshay midna waxba kama jiro, waxaad sheegteen waxba kama jiro. Cagjar muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: Aadan Faaraxow, waxaad adna wadda waxba kama jira buu yidhi, ee maaragtay jooji hawsha qir iyo qir. Golihii wasiirada ayay qayb Aadan Faarax u baxsadeen. Xataa daadhi hadda waxaa la sheegay inuu Addisaba sii maray. Marka see kula muuqataa ee Gooniyow? Gooniyow, soo dhawow. Ee xaaladan cakiran ee dowlad deegaanka iyo xisbigii oo kala fadhiya, golihii wasiirada oo kala fadhiya, xaaladii oo dagaal qarka u saar, see kula muuqataa?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka xaalad halisa gashay, waxaana ugu wacan markii hadda xisbiga BB isbuuci hore ay kulmeen ayaa dhibaatadan ay ka imaaday. Dadka qaar waxay ku qanci waayeen saami qaybsiga xagga xildhibaanada. Qayb kamidana waxayba doonayeen inay xukun ka tuuraan ninka lagu magacaabo Cagjar, oo ay doonayeen in kursigiisa ay la wareegaan. Arrintaa markii ay socon weysay oo xisbiga BB kalsoonida oo siiyey Mustafa Cagjar, waxaa bilaabay dad badan oo markaas federaal ku jiro iyo kuwo aan ku jirin oo banaanjoogka ah siyaasadda inay isku dayaan in Cagjar la qalqalgeliyo. Taas ayaana dowlad deegaan ka bilaabatay. Dee hadda markii shirka uu dhacayay oo golaha wasiirada laisugu yeerayna, ninkan maqnaa ee Shaale wuxuu doonayay inuu fadqalle ka abuuro meesha, asaga yaro kaloo saaxiibadiisa. Cagjarna wuxuu yidhahay cid kastoo anaga naga mid ahayn oo nagu tala ahayn oo nagu go-aan ahayn waa inaan ka saarnaa meesha. Siyaasaddaas ayuu marka ciyaaray. Dad badan ayaana marka u dacwooday Abiy Axmed oo Shaale iyo rag kale ay ka mid yihiin, oo dhahayo dee Cagjar wuuna daba marayaa, xisbigii kala burburinayaa, qaabka dowlad deegaanka lagu maamulayo uu ka leexday, waxyaaba fara badan ay ku eedeynaya. Laakiin Cagjar waxaasoo dhan dheg jalaq umuusan siine. Wuxuu yidhahdaa ani hawshaydan wataa, dee ninkii aan ku kalsoonayn dowlad deegaanka shaqada ka socoto asagaa banaanka naga noqonaya, anaguma istaagayno. Arrintaasa marka waxay keentay in dad badan oo yidhaahdo xilka laga tuuraa, isku shaandheyna dhacayso. Dadkii kasta oon dowlad deegaanka xubin qanacsan aan ku ahayna way iska tegaysaa, ama federaal ha aado ama gurigoodii ha aadaan, waxaa waaye banaanka naga marayan. Khilaafkaasaa marka sii weynaaday. Dadka baraha bulshada ka isticmaalaya ee warbaahinta ee aadka u kacsan Cagjar oo la isticmaalaya aada u batay. Waxaa batay dad kaloo faraha badan oo iyagana dacwada gudbinaya oo dhahayo Abiy Axmed ow kaale naga soo gaar, ninkan dhibaatoo nagu hayaa. Marka ninka Cagjara culeys uu la kulmayaa, laakiin culeys oo u babacdhigi karo inuu yahay aniga aaminsanahay.
Gooni, waxaa laleeyahay hawshu way ku adag tahay Cagjar. Tusaale ahaan, meesha waa koox dowladda federaalka dacwadda u gudbisay, hadda awooddooda soo koraysa. Markii hore markuu magacaabay wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre, Ayaa oo ah wasiirka maaliyadda ayuu wuxuu u magacaabay madaxa xisbiga siyaasadda golaha dhexe BB ayuu u magacaabay, oo yidhi xilkii asagoo golihii haye maaliyadda iyo xaggaana u magacaabay. Maxamed Cumar oo asnaha madaxii xarunta ee qeybta siyaasadda, asna wuxuu yidhi waxaan kuu magacaabay wasiirka biyaha, oo waxaa hayay Sheekh Daadhi baa hayay, oo asagu halkaas ku qoraa. Daadhewna xilkii baan kaa qaaday. Daadhi markii xilkii laga qaaday, jaf buu yidhi Addis Ababa isku sii daayay. Addis Ababa hadda laga yimid yuu u dabamarayba. So waxaa la arkay diyaarad intuu raacay Addis Ababa ka degay, xilkiina aan wareejinin. Maxamed Cumar markii la yidhi qoladii ninkan u weyn qeybta maaragtay hanti dhowraha guud ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu amray inuu maaragtay uu xilka u kala wareejiyo. Maxamed Cumar markuu yidhi xilka isa soo xaadiri, Maxamed Cumar wuxuu yidhi waxaa i soo wacay Aadan Faarax, wuxuu igu yidhi xilkaagii joog, anaa ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xisbiga taladahay dalka waa hal mid, cid xil wax ka qaadi karta iyadoon qola aan golaha dhexe xisbiga ee BB da uun ogeyn ma jirto. Xilkaagii ahaa qaybta maaragtay xisbiga BB halka aad ka haysay yaad ku sugan tahay. Cagjar buu wuxuu ku yidhi madaxweyne intaan wacay, isagaa dhahay intaan wacay waxaan ku yidhi madaxweyne Aadan Faarax wuxuu dhahay halkaaga joog. Bahashu markaasay cirkas ku shareertay. Kooxdii ina Shaale oo Aadan Faarax la socday ayuuna markaasay taageer heleen. Marka hadda waxaa la leeyahay Cagjar hal mar buu wasiirada dhan yuu dhulka la simi doonaa, asagii heer federaal kulle weysgelta, sababto tahay Aadan Faarax wuxuu saaxiib weyn la yahay ninkii la Abiy Axmed. Abiy Axmed Cagjar hadda way wada hadleen baa layidhi, inkastoo waxay ay ku heshiiyeen aan la sheegin, laakiin inuu Abiy soo farageliyey labada golo, golihii oo kala fadhiya, oo qeybna Aadan Faarax ay toos ugu xidhan yihiin, Aadan Faaraxow saasaan sameynay, saasuu Mustafa sameynaya, oo meel isku xidhay, iyo Cagjar oo dhahaya wasiiradan xil ka qaaday iyo kuwii aan u magacaabay nin walba ee xaruntaada iska xaadiri. Marka meesha waxaa udhexaysa Aadan Faarax iyo Cagjar. Waay Aadan Faarax oo golo wasiiro dowlad deegaanka Soomaalida dhahaya xilkiina jooga, Cagjar nagama qaadi karo. Markay arrintaan maqleenna ay nimankii ay waxoogaa dhiirigelin ka helaan. Markii hore mayna hadlayn, hayeen aan xilka waa laga qaada shabi dheheen, laakiin de Aadan markuu soo dhex galay yidhi meeshiinaad joogaysaan, BB da cag deegaanka joogta Cagjar oo keliya ma maamul markuu yidhi, iyo hawsha adkaatay. Marka ma kula tahay Mustafa in kabaha lala dulmari doono, xataa kursigiisu khatar geli doono?
Horta Mustafa Cagjar inuu dowlad deegaanka madaxweyne ka yahay, haddana uusan xor u ahayn cidduu xil ka bedelayo, waa dhibaato. Gumaysi laguma hoos jiri karo. Abiy Axmed iyo Aadan Faarax dana kale ka leeyihiin dowlad deegaanka. Waa in la cuuriyaamiye, waa inuusan hore u soconin, waa in dadkaasi maxaa nidaamkooda iyo noloshooda hore aysan u wadan. Sababta waxay tahay wax kastoo xil laga tuurayo iyo wax kastoo la bedelayo madaxweynaha xor uma aha. BB aa la geenaa, BB aa diideyso, Cagjaraa soo ah, waxaa soo hadlaya Abiy Axmed, waxaa soo hadlaya ninkii la yihahda Aadan Faarax. Waxaas dee waxaa dowlad deegaan ku shaqayn karaan ma aha. Ninkan waa madaxweyne, cidduu rabo isku shaandhayn karaa, ciddii u arko in dowlad deegaanka gardaameynayso ama dhibaato kale ku hayso wuu xil ka tuuri karaa. Sharciyan saasaa la rabaa. Laakiin hadda Cagjar gumaysi hadduu galo oo isaga xilkiisa lagu qasbo inuu sida la rabo laga yeesho, taas suuragal ma ahna isleeyahay. De Cagjar hadduu xilkiisa u weynaayna, naftiisa inuu u huraa fiican oo go-aankiisa uu ku adkaysto. Sababta waxay tahay meeshan adaa madaxweyne ka ah, haddana maqaarsaara ka taha nolol maa. Xamiid Karzai la dhahay jiri jira oo Afghanistan haysan jiray, Xamiid Karzaigaas dee wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka amar ka qaadan jiray. Marka inaa Xamiid Karzaiga dowlad deegaanka noqoto waxay ku tusinaysaa dee inaad awood lahayn. Markaan Cagjar waxaa leeyahay cid kastoo wax ka tuuray ha ka tuuro, Abiy Axmedna ha u sheego meesha in awood qaybsi tahay, xilka uu joogana uu ku joogo maxaa la yidhahda awood qaybsi oo dowlad deegaanka uu madaxweyne ka yahay, xorna uu yahay ciddoo bedelaya ciddoo keenaya. Marka haddii taas dhici weyso, fashil ayaa ka dhici doono. Dee Cagjarna waxaa waaye meesha wuu weyn doonaa xilkiisa.
Waa mahadsan tahay Gooniyo. Kolba wixii ka soo kordha xaaladda cakirana ka taagan magaalada Jigjiga iyo sidii loo kala adkaada halkan ayaynu ugu soo gudbin doonaa. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Addis Ababa si weyn waxaa looga dareemayaa cabsi weyn oo laga qabo gebi ahaanba waxaa kasoo karkaraya magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray. Xuquuqa TDF ayaa ku dhawaaqay war aad u culus oy ku sheegeen sarreynta sharciga iyo xuquuqu raadinta shacabka Tigray ee go'doonka ku jira. Meesha Abiy Axmed uu bilaabay inuu iskugu yeedho mucaaradkii TPLF kasoo horjeeday dhammaantood inuu Addis Ababa ku ururiyo, uunana dhaho war saxaafadeed soo saara, cambaareeya TPLF waxay wada, shacabka Tigrayna ku wargeliya inay nimankan dagaalkii lagu halaagsamay ee labada sano ka socday gobolka Tigray inay mar kale dib inugu celinayaan, dowladda Itoobiyana aan dagaal diyaar u ahayn, laakiin haddii lagu qasbo ay isdifaacayso. Shalay dibadbax weyn baa ka dhacay Addis Ababa Ilaa welina waa laga dareemaya magaalada Addis Ababa dhaqaaqyada ee ka soconaya ee looga soo horjeeda TPLF. Abiy Axmed ayaana soo abaabulay kumanaan Tigray ah oo halkaasi deganaa Addis Ababa, ayagoo laleeyahay dadkan dhan waa Tigray, inkastoo dadku ay dad aada u badnaayeen. Dadku waxaa laleeyahay calaamada Tigray ayaa loo soo xidhay, laakiin waa Oromadii Addis Ababa deganeyd oo laleeyahay muuqaalka noo qurxiya, aan dhahna waa shacabka Tigray oo TPLF kasoo horjeesay. Addis Ababa ayaana si weyn xaaladdu cakirantahay. Bal Gooni baan rabaa mar kale inaan ku celiyo. Ee Gonow, Abiy wuxuu yidhi dagaal haddii nalagu qasbo waan gelaynaa, laakiin shacabka Tigrayga yaan ku go-onaa buu yidhi. Hadday shacabka Tigraygu ay nimankaa ku tilmaamaan buu yidhi inay yihiin niman aan matelin, dee annagu shacabka Tigrayga la garab nahay buu yidhi. Dad buuna soo abaabulay kumanaan oo dadku waxay bay leeyihiin see waxaanoo Tigray see Addis Ababa u degayin, dad dhan baa oo lagu qiyaasay 1 milyan ku dhow yaa banaan laskugu keen oo lale waa shacabka Tigrayga oo gobolkooda kasoo qaxay, TPLF ayna la dagaalayaan, halkaasayna ugu tegayaan. Abiy baana soo abaabulay. Say kula tahay marka?
Horta Abiy Axmed wejiyo badan oo isticmaalaya Tigrayga inuu kala jibiya umalaysa oo ku guuleystay. Si markaa u fiiriso, Debretsion iyo ninka la yidhaha Getachew Reda laba ayay kala noqdeen. Getachew Reda wuxuu la saftay dowladda Etoobiya iyo ciidamadeeda. Magaalada Makale laba ay u kala qaybsan tahay, awood ayaa laisku sheeganaya. Taasna waxaa ka shaqeeya Cagjar. Marka Cagjar wadadii waxaa ka shaqeeya ninka la yidhaha Abiy Axmed aan dhehe. Abiy Axmed marka wadadii fiicneed ayuu maray oo in ah la kala jebiyo nimankan la yidhaahdo Etoobiya, nimankan la yidhahdo Tigrayga inuu kala jebiyo ayuu go-aan ku gaar, wuun ku guuleystay. Marka Tigrayga saa is leeyahay dhibaato ayay arrintaas ku tahay. Haddii banaanbaxyo lasoo diyaariyey hadhowna la yirahdo waxay la dagaalami doonaan, maxaa la dhahaa, Tigrayga qayb ka mid ah, dhibaata ka imaan karto. Marka Tigray dhexdeeda inay isdagaalaan ayaga jabkooda waayo, Abiy Axmedna waa farxadiisa. Si kastay noqoto, banaanbaxyadii waxa uu qabanqaabinaya waxa ka horeyso in uu dagaal uu ka rido magaalada Maqale ee caasimada Tigrayga. Taasaana marka la dhihi karaa go-aanka uu ka qaato ayay ku xirnaan doontaa. Sida ayaguna qayb kamida waxay wax ka helayaan taageero Eritrea oo siyaasa foorka taageero ka haystaan. Arrintaasna waxay keeni kartaa ayadana in dagaalka uu sii weynaado, niman Tigreya lagu arko, niman Eritrea lagu arko ee Tigreya la safan, taasna dhibaato kalea ka dhici karto. Marka Abiy Axmed culeysyo badan wuu wajahaa, qaabka kaga bixi lahaan wuu la'yahay.
Aad baad umahadsantahay, Gonow. Dhankaayo waxaan tegaynaa maamulka Puntland oo dagaala halaaga ku jira, xooga ka dhurda dhurdeeya dhulka buuraleyda ee gebi ahaanba bariga Soomaaliya ama gaar ahaan dhulka bari ee Puntland. Dagaalkii khalaaraaya halkaasi ka soconaya ayaa weli halkiisi kasii soconaya. Dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha weyn ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Deegaanada Puntland waxaa ka soconaya baroor diiq loo sameynaya iyo aas wadareedyo saraakiishii iyo ciidamada ku leedahay halkaasi. Weli gurmadka ayaa soconaya, ciidanka Puntlandna weli gulo waaweyn ayay ku hogaaminayaan dagaalka halkaasi ka dhacay. Argagixisadana waxaa soo gaadhay jabkii abidi ugu cuslaa oon weligood gaadhin. Xoogagan oo si weyn ugu gaamuray dhulka buuraha ayaad moodaa hadda inay gabagabadoodii iyo gabolkoodiina uu dhacay. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa inay dowladdii federaalka uu hadda waaw ku bariyey ceebteedii guryaha ugu timid, hadda Xasan uu la kacay, haddaanu garab istaagaynaa, waqti dheer iyo fadhaanba ay kala dhaceen. Gooni baan rabaa inaan weydiyo, Gooniow, dowladdii waxay leedahay haddaan gurmad fidinaynaa. Waxaad moodaa dalka Soomaaliya dowladdu mas-uuliyaddeeda inayna qaadanin. Mas-uuliyaddu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne federaalka, waa ninka loo dhaariyey Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ummadda Soomaaliyeed ku nool dal lambar 7-kii ama dowladdii Soomaaliya la yaqaanay dhulkeeda loo dhaariyey. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee qabiil kasta oo Soomaaliyeed ka kooban ayaa doortay. Madaxweynaha qaranka keliya la aqoonsan waa asaga, markii laga yimaado qabyaaladda iyo maamul goboleedyada awoodaha isbiday. Laakiin mas-uuliyad gaara oo madaxweynaha ka saareed oo sharciyada sooma jiro, maadaama dalka qaybo ka mid a ay ka dhacay dagaal halaaga oo ciidan uniformkii dowladda Soomaaliyeed qaba ay niman argagixiso heer caalima la dagaalamayaan. Dowladda soo lama dhigi karo way kasoo dahday gurmadkeeda.
Wallahi horta shidow, si markaa u fiirisid arrinta ka hadlayso iyo wax meesha yaal isma lahan. Sababta waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya in la aqoonsan yahay oo dowlad ahaan loo aqoonsan yahay wax walba ka horeyso.
Dowladdii aqoonsi oga baahan tahay.
Maamulka may ma dowladda waxay aqoonsi uga baahan tahay maamulada hoos tago inay dowladdii ay leeyihiin dowladdii dowladeenna waa ay dhahayaan ayaa laga rabaa, oo dowladda amarkeeda inay fuliyaan. Waxaa lagu leeyahay Jubbaland ma arki karto dowladda, maxaa la yidhaha, federaalka. Nimanka la yidhaahdo Puntland ma arki karto dowladda, maygay haystaan 24 sac. Jubbaland waxay ku leedahay Xasan Sheekhaan soo qabanaynaa oon kasoo qabanaynaa magaalada Muqdisho. Maanta banaanbaxyaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo. Ninka aragtay afhayeenku ah Puntland 24 sac dowladda Soomaaliya u eedeeya macaawino ee dowladda dirtay raashin ah oo loo wado Puntland laga soo celiyay Gaalkacyo, oo la yidhi wax federaalku ay wadaan ma rabno. Marka dowladda in la aqoonsan yahay wax walba ka horeyso.
Hadda laakiin taageeradeeda mar walba ama ha soo daahdo ama ay soo daahin, mar walba dowladda taageeraa looga baahanya. Dowladda waxaa waaye aqoonsigii in maamul goboleed dowladda la shaqeynaa loo baahanyay. Haddaan kula shaqeyn waayo, isku waddo ma nihin, oo taas ay noqonaysaa. Laakiin hadda waxay sheegeen in golaha wasiirada loo xil saaray inay arrintaas soo falanqeeyaan, go-aan ay kasoo gaaraan wixii Puntland loo dirayo, hadday ciidan noqotay, hadday saanad military noqoto, in lagu garab istaagi doono. Muhiimadana waa taas. Dee dagaalkan inuu weynaaday arkeen oo markii hore Puntland waxay arkayeen ciidamada Puntland oo cagta mariyey deegaanadii lagu dagaalamay oo maalin buura hore la qabsanayo oo guula isdabajooga gaarayo. Dowladdu marka waxay sheegtay inay dareemeen in Puntland ay ku filan tahay arrintaasi, laakiin markii ciidamo kale ee Etoobiyaan iyo Oromo iyo Yemaniyiin iyo waxaan la aqoon markii la soo geliyey ee dagaalkii u kululaaday oo saraakiishii qaarkood la dilay, qaarkoodna la dhaawacay, ayay dowladdu ogaatay meeshan in lagu jiro. Markaasay go-aan ku gaartay in, maxaa la yidhahda, garab loo istaago, la garab istaago Puntland si ay kaga adkaadaan nimankaas. Marka hadda wixii ka dambeeyo dowladda iyo Puntland waa isku dhinac, nimankaasna waa lasoo afjaraya oo halkaas ku jira buuraha. Siday noqotaba dagaal joogto toos ayaa hadda ku bilaaban doona Puntland.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Dagaalkaasi kolba wixii kasoo kordhaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda isxilqaantay dagaalkaana sheegtay inay qeyb libaaxla ka qaadan doonto, halkan ayaynu usoo gudbin doonaa. Dhanka iyo waxaan tegaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Deegaanada loo yaqaano ama magaalada loo yaqaano Og waxaa ku sugan duleedkeeda ama meel aan sidaa uga fogeyn ninka ku magacaaban ee taliyaha qeybta toddobaad ee militariga Somaliland, waa Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe xaalad khatara ayuu wajahayaa, weerar joogto ayaa ku soconaya. Gebi ahaanna waxay u badan tahay in laga takhaluso ama gebi ahaanba Mahad Cambaashe hoos loo dhaadhiciyo, dilkiisana saacadaha fogeyn lasoo sheego. Mahad Cambaashe labadii maalin ugu dambeysay wuxuu la kulmayey weerar iyo hanjabaad. Mahad Cambaashe waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi intii uu meesha ka baxay inuu gabalkiisu uu sii dhacayo, sababto tahay Muuse Biixi Cabdi ayuu xidhiidh wanaagsan la lahaa. Xukuumadda hadda jirtan waxaad moodaa inuu wax xidhiidhaha ka dhexaynin ama ay gebi ahaanba ay u aragto khatar weyn oo Somaliland ku dhex nool. Bal Gooni waan rabaa inaan weydi. Gooni, maalin ka hor odayaasha qayli waa kalahaan ninkan iyo ciidamadiisa hana la dhaafiyo. Maanta dagaal baa dhacay, askarina waa laga dilay, askarina waa dhaawac, oo dee ciidamadiis dhexdooda islaayay, asagaba sidii loo dilaa.